Dhabtii barnaamijkan wuxuu soo bilowday 2017 buu Puntland ka hirgalay. Waxaa lagu bilaabay wasaaradda maaliyadda, waxaa loo dhaadhiciyey 2020-kii dowladaha hoose. Waxay ahayd ballanqaad runtii iyo maamul daadejin ka timi dowladda hadda waxa weeye talada haysa ee hogaamiye Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Maamul daadejintii dowladeed waxaa la marinayaa maantay in magaalo walba, magaalooyinka waaweyn ee Puntland ee eeda ah, badi laga isticmaalo nidaamka FMIS-ka. FMIS waa maaraynta xogta maaliyadda. Faa'iidadii dhab ahaan markii la taabtay oo la gaaray nidaamku qaybtiisa hore wuxuu ahaa in laga hadlo dakhliga iyo kharashka. Maantay waxaan maraynaa si transparency loo helo inaan qaadano nidaamka qaybtiisii labaad oo ah propertyga iyo businesska iyo transportationka, inaan hantida maguurtada ah ee deegaanku leeyahay in la diiwaan geliyo, in canshuurtii markaa ku waajibtay iyada sidii ay ahayd looga qaado, inaan cidna loogu turin, cidna loogu eexan. Nidaamka transparencyga ee furan ee MMT-ga la yidhahdo, mobile money paymentga la yidhaahdo, mobile money transferka la yidhaahdo, in lagu bixinayo, dadku ay dhaqaalaha ku bixinayaan, lacagtooda ku bixinayaan. Dhabtii waa daahfurnaan, waa kalsooni, waa ul mugdiga laga qaadayo iftiinka loo qaadayo, waa horsocod dowladnimo iyo la jaanqaad dowladaha horumaray. Gaalkacyo maantay waa magaaladii afraad oo qaadata nidaamkan. First waxaa ahayd magaalada Garowe, waxaa labaysay magaalada Qardho, waxaa saddexaysay magaalada Boosaaso, afar magaalada Gaalkacyaa ku ah inay u gudubto nidaamka phase-kiisii labaad. Waxaan rajaynaynaa insha Allah dadaalka iyo juhdiga ka muuqda maamulka hadda talada haya ee dowladda hoose, Shaafici iyo maayarka Cabdinuur, dadaalka iyo juhdiga ay gelinayaan barnaamijkan iyo nidaamkan, systemkan dalku qaatay. Waxaan rajaynaynaa intay xafiiska joogaan in nidaamka phase-kiisa saddexaad loo gudbi doono.
Runtii maantay waxaan halkan ku daahfuraynaa tababar aynu u samaynayno shaqaalaha dowladda hoose ee aynu jecelnahay inay ku shaqeeyaan barnaamijka FMS oo aanu annaga Gaalkacyo ahaan aan u gudubnay qaybtiisii labaad. Waxaanu jecelnahay insha Allahu tacaala in ay ka faa'iidaysan doonaan shaqaalaha halkan loogu tababarayo iyo agaasimayaasha, weliba si khaasa ay u khusayso halkan fadhiyaan agaasinkii dakhliga, agaasinkii maamulka maaliyadda, xisaabiyihii dhammaan. Waxaan rajaynayaa inay mataqaanaa ay ka faa'iidaysan doonaan. Runtii Gaalkacyo ahaan, maamulka degmada Gaalkacyo, muddadii aan joognay runtii waa yool ka mida yoolashii aan hiigsanaynay in aynu halkan soo gaarno. Waa arrin muhiimad gaar ah noo ahayd in maaragtay Gaalkacyo aynu u jihayno in nidaamkaas loo gudbay oo ah maaraynta hantida, maaraynta xogta maaliyadda in aynu runtii qaadano. Waxaan 100% runtii rabaa inaan halkan uga mahad celiyo wasaaradda maaliyadda, saraakiisha ka socota oo runtii arrintan ka geysanaysa gacanta. Waxaanu samaynay oo hadda arrintan sababay inay maanta sidaan u dhacdo, muddo hadda laga joogo bilo, inaynu diiwaangelin u sameynay hantida maguurtada ah ee degmada Gaalkacyo, khaas ahaan guryihii, annagoo u sameynay hadda laba xaafadood oo ka mid ah, Israac iyo Garsoor, oo laba zone ah. Waxaan mar kale insha Allah u mahad celinayaa dowladda Puntland oo runtii Uu madaxweynuhu ugu horeeyo iyo wasaaradda maaliyadda oo hadda barnaamijkan u fadhino na soo gaarsiisay barnaamij qiimaha aad iyo weyn ugu fadhiya ah maareynta maaliyadda iyo xogteediiba. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Waxaa si rasmiya noogu furan tababarkii.